Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Maasha Allah, toos baan u gallaa.
نعم شيخنا، تفضل. ما يقع إن شاء الله.
بسم الله. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ustaad Talaal iyo taaqamkiisaba waxaan u mahad celinayaa mahadda Alle kadib qabanqaabada iyo diyaarinta iyo isku soo dubaridka mowduucan iyo mawaadiicda lamidka ee daa'iman wa abadan aad ka shaqaysaan, dowraad iyo hadday noqoto kutub iyo culummo laysu keena iyo jazaakum Allahu khayran baan marka koobaad aan leeyahay. Dowru lculamaai alrabbaaniyiina fi lmujtamac, mowduucaas hadda ka horna aan tilmaamay, ayaan doonayaa caawa mar labaad inaan nasiib oga dhigo qolkeennan. Culummada rabbaaniyiinta ah, kunuu rabbaaniyiina, mujtamaca ay bulshada ay ku dhex leeyihiin ayaan rabaa inaan tilmaamo. Beddelkaan xoogga saari lahaa ayaga iyo daatadooda, waxaan jeclaystay inaan xoogga saaro ayaga iyo icraabta meesha ay bulshada kaga jiraan inaan tilmaamo. Culummada sida saxda ahee la wada ogyahay, adilina ku soo aroortay, hum warathatu alambiyaa, ambiyadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay dhaxleen. Markaan leenahay culummo, markaan leenahay rabbaaniyiina, wa aladiina jamacuu bayna alcilmi waalcamali waaldacwati waalislaax. Intaa hoosta ka xariiqo si ay kugu kula saarnaato ama ayna kaaga iska darmanin qofka sheeganaya daacinimo sheeganaya ama culummo sheeganaya ee aan wasfigan ama tilmaantan aan lahayn, inuusan marna noqon karin culamaa arabbaaniyiina, uu soo gudageli karin. Marka hum aladiina jamacuu bayna alcilmi waalcamali waaldacwati waalislaax, waa culummada kulmisay aqoonta, aqoon dheeraada iyo macrifo dheeraad oy diinta Islaamka u leeyihiin. Waa qodobka labaad. Camalkiina ku darsaday, oo kuma fillo oo keli ah qofku in uu cilmi leeyahay, kuma fillo. Cilmigaasi wuxuu u baahan yahay in lagu dhaqmo oo lagu camal falo. Sidoo kale camal, cilmi iyo camalfal keliya uma baaha, cilmiga kuma fillo, daacigana kuma fillo hadduusan dacwada gudanaynin, wax islaaxinaynin, bulshada wixii fasahaadsan uusan islaax dhexdeeda dhigaynin, sida nabigaba sala Allahu calayh wasalam uu ku tilmaanaa iyo ambiyadii ka dambaysay. Marka hum aladiina jamacuu bayna alcilmi waalcamali waaldacwati waalislaax. Intaa weeye horta inta ugu muhiimsan ee la doonayo inay culamaa alrabbaaniyiina ay ku tilmaanaadaan. Nabiguna sala Allahu calayhi wasalam xadiis saxiixa buu ku leeyahay: ina alculamaaa warathatu alambiyaa, kama fi sunani Atirmidiyi raximahu Allahu tabaaraka wa tacaala. Sha'nigooda iyo fadligooda oo hadda aanan ujeeddadayda weyn ayna ahayn oonan u bambaxaynin, waxaa nagaga filan Allah subxaanah wa tacaala inuu weyneeyey kitaabkiisa goorta uu ku cadfay Suuratu Ali Cimraan aayadda 18aad: shahida Allahu annahu laa ilaaha ilaa hu waalmalaa'ikatu wa ululcilmi qaa'iman bilqist. Allah subxaanah wa tacaala isagaa naftiisa isu qiraya ilaahnimada, oo Ilaahay marag iyo makhraati buu ka yahay alle xaq lagu caabudo inuusan koonkan saarayn jirinna ila Allahu, alle mooye, subxaanah wa tacaala, ilaa hu. Asagaa naftiisa qiraya. Wuxuu ku cadfay malaa'igtuna waxay qiraysaa annahu laa ilaaha ilaa hu wa ululcilmi, dadka cilmiga u saaxiibka, alculamaa, waxay ayagana qirayaan annahu laa ilaaha ilaa hu. Cadafkaa uu Alla ku cadfay shahaadadiisa iyo shahaadada malaa'igta uu ku cadfay bishahaadati alculamaa waa manqaba iyo fadli aan runtii aan la koobi karin. Culammadu waxay leeyihiin oo bulshada dhexdeeda ay ku leeyihiin.
Dowr muuqda. Dowrka waxaa ka mida fi tarsiikhi alcaqiidati asaxiixa. Maanta caqiidada aan ku naaloonayno een Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan rabna inaan la hor tagno, caqiidadaasoo ah caqiidadii Nebi Muxamed uu nooga tegey sala Allahu caleyh wasalam, caqiidadaasoo ah caqiidada saxiixa ah ee laga aaminayo wax walboo Alle uu yidhi ha la aamino laga aaminayo, hadday noqoto qaybiyaadka iyo waxyaabaha naga qarsoon, qadarka, wa bilqadari almaqduuri ayqin fainahu dicaamatu ciqdi ddiini waaddiinu afyaxu. Hadday noqoto qadarka iyo muctaqadka saxda ah ee saxiixa ahee laga aaminayo, hadday noqoto tawxiidka Allah subxaanahu wa tacaala loo waxidayo fii daatihi, fii sifaatihi, fii asmaa'ihi jala jalaaluhu, Ilaahay inuu gooni la yahay afcaashiisa, Ilaahay inuu gooni la yahay asmaadiisa, Ilaahay inuu gooni la yahay magacyadii, maxaa la yahay, sifaadkiisa, asmaadiisa, afcaashiisa, tawxiidkiisa, kelinimadiisa, Ilaahay inuu gooni la yahay ayagaana baray. Annaga kumaana soo dhalanin oo keliya annagoo waxa naqaana. Waa culammada dowrkoodii wey. Maanta ummadda sida dhabta Alle u caabudaysa xagga caqiidada ee Alle xaqiisa siinaysa, dowrkaa culummada iskale in lagu xurmeeyana mudan, in lagu qadariyana mudan, habeen iyo maalina u taagan, kitaab haddii la aqrinayo, khutab haddii la jeedinayo iyo haddii muxaadarada dhigayo intaba. Waxay nagala dagaalameen culummadu shirkiga oo dunuubta la gala dembiga ugu weyna. Ina ashirka la dulmun cadiim, waman yushrik billah fakaanama khara min alsamaa'i fatakhtafuhu altayr aw tahwii bihi alriixu fi makaanin saxiiq. Man ashraka billah, qofka Ilaahay u shirig yeela, inahu man yushrik billahi faqad xarama Allahu calayhi aljanna, Ilaahay jannada waa ka xarimay qofka Ilaahay u shirig yeela saana ku dhinta isagoon ka soo noqonin oon ka toobadkeen. Yaana baray in Alle keligii la baryo? Yaana baray Alle keligii in loo sujuudo? Yaana baray Alle keligii in loo rukuuco? Ilaahay khayrkii inaan la baryin, Ilaahay khayrkii inaan gacmo loo taaganin, Ilaahay khayrkii subxaanahu wa tacaala inaan wax la weydiisanin. Laa ilaaha ila Allah, Muxamadun rasuulullah. Waa doorka culummada, jazaahum Allahu khayran. Waxaa laga yaabaa maanta adigoo muwaxida oo khayrkaa lagu soo gaadhsiiyey inaadan ina garanin fadligaa cidda kugu leh. Ilaahay kadib waxaa kugu leh culamaau rabbaaniyiina kugu leh. Waxayna bareen asmaada Ilaahay iyo magacyada Ilaahay iyo sifaadka Ilaahay sida kitaabka Qur'aanka ugu soo aroortay, min gayri tactiilin walaa tashbiihin walaa tamthiilin walaa taxriif, annagoon bedelaynin, annaga oon tamthiil u samaynaynin, ekaansho u samaynaynin, iyo annagoon inkiraynin oon diidaynin, ta'wiil baatilana aan ku ta'wiilinaynin. Ee ta'wiilka aan aaminsanay uu yahay alta'wiilu bimacna altafsiiru walbayaan, ama alta'wiilu maa ya'uulu ilayhi alamru, ilaa wixii nas ku soo arooray oo caddaynaya marka laga reebo oo selafku ay nooga horreeyeen. Alta'wiilu maa ya'uulu ilayhi alamru, arrinku meeshu ku gebagaboobayo oo ku dhammaanayo. Hal yanduruuna ila ta'wiilahu yowma ya'tii ta'wiiluhu yaquulu aladiina nasuuhu min qabl. Maalinta qiyaamo markay tagaan bay garan doonaan wixii rumeeye la yidhi oy rumayn waayeen natiijadiisi. Sidii Nabiyullaahi Yuusuf uu yidhi asagoo yar, innii ra'aytu 11 kowkaban, gebagabadiina uu yidhi hada ta'wiilu ru'yaaya qad jacalahaa Rabbii xaqa. Qisadu halkaasay ku dhammaatay baa laga wadaa. Atawiil macnaha waa noqdaa, alta'wiil macnaha waa noqdaa, laakiin ta'wiilka oo macnaha la bedelo oo jawharkii la bedelo iyadoo daahirkii uu muuqdo, salafkuna ay meeshaa mareen, midkaa weye midka madmuumka ah weye. Wa kullu nasin awhama tashbiiha Awilhu aw fawidhu warum tanziiha. Arrintaasi nin baa saas yidhi, arrinkaana arrin toosan ma aha. Nas kasta oo ku malageliya inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifada bini aadamka iyo sifada Ilaahay inay isshabahaan, ama awil ya ama tafwiid ku sameeyo, ma naqaano dhe macnihi, maxaa la yidhahdaa, macnihiisa, kayfiyadiisa. Markoo lama aqoonin kayfiyada, waa ma naqaano waa dhihi, laakiin macnihiisa ma aqaano, waa mas'alo kale wey. Marka culummada ayaana bartay alcaqiida asaxiixa asaliima, ayagaana baray iimaanka, ayagaa noo soo gudbiyey. Walaa tactaqid ra'ya alkhawaariji inahu maqaalu liman yahwaahu yurdii wayafdaxu, walaa taku murjiyan lacuuban bidiinihi, alaa inama almurjiyu bidiini yamzaxu, waqul inama aliimaanu qowlu waniyatun waficlun cala qowli nabiyi musarixu, wayanqusu tawran bilmacaasi wataaratan biطaacatihi yunma wafi lwasni yurjaxu, wadacanka aaraa'a alrijaali waqowlahum, faqowlu rasuuli illahi askaa waashraxu, walaa taku min qowmin talahow bidiinihim fatatcana fi ahli alxadiidi wataqdacu, ida ma ctaqadta addahra yaa saaxi haadihi faanta calaa khayrin tabiitu watusbix. Culummadeenna ayaa waxayna bareen iimaanka iyo wax lagu qeexo. Aliimaanu yaziidu biaacaati wa yanqusu bilmacaasi. Culummadeenna waxayna bareen inaan caqligeennan yar ee miskiinka ah aan laga hormarin karin naska qur'aaniga ah iyo waxyiga ilaahiga ah ee sunnada iyo sunnada nabiga sala allahu aleyh wasalam. Sow maa? Marka waa midka uu leeyahay markuu yidhi fi lwasni wadacanka aaraa'a alrijaali wa qowlahum. Rag sidoodaba aqwaashooda haddaad diin ka dhigato, marka dambe diin la'aan baa kugu dhici. Siduu shaacirka yidhi: nihaayat liqdaami alcuquuli ciqaalu, wa akharu sacyi alcaalamiina dalaalu, wa arwaaxuna fii waxshatin min jusuumina, wa aakhiru dunyaana adan wa wabaalu, walam nastafid min baxthina tuula cumrina siwa an jamacna fiihi qiila wa qaalu. Haddaad noloshaadu un wuu yidhi iyo waa la yidhi haddaad diin ka dhigato, ood waxyeynka iyo waxyiga iyo qur'aanka iyo sunnada, ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duunihi awliyaa. Alla uu yidhi raaca waxaa laydinku soo dejiyey, raaca maa unzila ilaykum min rabbikum, alla weyne xaggiisa waxyiga laydinkaga soo dejiyey raaca. Ittabicuu uu dhihi jiray Ibnu Mascuud, walaa tabtadicuu faqad kufiitum. Wa raaca sunnada, gows dambeedkana caduu calayha binnawaajid. Walaa tabtadicuu, diinta bidca ah ha ku soo darina, arrinkaa waa laydinkaga filaaday. Marka culamaau lislaam ayagaana baray oo nagala dagaalamay inaan cuquusheenna yar ka hormarino waxyiga iyo sharciga. Abaal bay nagu leeyihiin inaanu raacno. Wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin ida qada allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyara. Tafsiirkay culummadeenna bal si fiican u dhegayso. Bal mufasirka Soomaaliyeed ee Sheekh Cumar Faaruuq oo aayaddaa fasiraya dhegayso, oo guri Soomaaliyeed oo laga dhegaysanin ay yarayd. Bal Sheekh Maxamed Macalin, mufasirkii Soomaaliyeed, bal dhegayso tafsiirkiisa. Sheekh Aadan Sheekh Cabdullaahi Cali raxmatullaahi jamiican, bal dhegayso. Sheekh Maxamuud Ciise xafidahu Allahu tabaaraka wa tacaala, bal dhegayso. Bal Sheekh Yuusuf Aadam raxmatullaahi, mardhow Maraykanku ku dhintay, raxmatullaahi calayh, bal dhegayso. Sheekh Maxamed Cabdi Umar, Sheekh Cukaashe, bal Sheekh Cabdiqaadir Cukaashe, xafidahum Allahu jamiican. Bal culummadeenna Soomaaliyeed bal dhegaysta, inta guri ayna gelinna way yar tahay markay kitaabka Ilaahayna fahansiinayaan oo ay noo fasirayaan. Marka qodobkaasna waa qodob aad iyo aad muhiim u ah run ahaantii, oo ah inayna bareen inaanan nusuusta Qur'aanka iyo sunnada iyo waxyiga aanan caqliga ka hormarinin. Caqlaaniyiin baa soo baxay maanta ku miisaamaya Shareecada caqliga oo ku dhahaya waxaan caqligaygu ma ogol yahay, aqbal, waan aqbalayaa. Hadduusan caqligaygu ogolaynna, su'aal baan ka keenayaa. Hadaa caynu dalaal, haadaa caynu dalaal. Caqligaagan kee weeye? Maskaxdaadan tee weeye? Miskiinkaagan hilmaanka badan, maskaxdaadan yartee koobada ah, miyaad waxyiga Ilaahay barbar dhigaysaa subxaana? Oo hadduu caqligaagu aqbalana waan qaadanaya, hadduu aqbali waayana ma qaadanayo. Man anta aslan? Caqligaagu muxuu yahay? Caqli soo kan hadduu Alla doona qaado ee qofka junuun iyo waali lagu rido ma soo ka seexdo maha qalbigaagu, caqligaagu soo kan seexda ee.